Iyadoo oo dhowaan uu hadlay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, una sheegay in ciidamadoodu ay garab istaagahayaan macawisleyda beesha Xawaadle, ayaa hadda war degdega oo aynu helayno waxa uu sheegayaa in ciidamada deegaanka Soomaalida cutubyo badan oo ka mid a ay gudaha u soo galeen gobolka Hiiraan, islamarkaasina ay ku wajahan yihiin degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaga oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee maalmo ka hor qabsatay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. War lagu daabacay barta baraha bulshada ay ku leeyihiin ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu yidhaahday cutubyo aad u hubaysan oo ka mid ah xoogga booliska gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ayaa waxay ka gudbeen xadka uu gobolka Shabeelle la wadaago gobolka Hiiraan, iyaga oo kusii jeeda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan si ay qayb uga noqdaan guluf dagaallo xooggan oo lagu wiiqi rabo awoodda kooxda khawaarijta. Qoraalkaasi kooban ayaa dhegaystayaal lagu baahiyey barta ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay bulshada ku leeyihiin baraha bulshada, waxaana taliya Gafaydha uu sheegay in ciidamadu ay garab istaagi doonaan ciidamada macawisleyda ee beesha Xawaadle. Qodobkan in ciidamadu ayba already gudaha Soomaaliya soo galeen waa qodob cusub, islamarkaasina muujinhaya in ciidamada deegaanka Soomaalida ay dagaalka toos u soo galeen. Hadda waxaan idinku duwayaa warbixin dhegaystayaal aan diyaariyey inta uusan warkan soo bixin ah in ciidamada deegaanka Soomaalidu ay soo galeen gudaha gobolka Hiiraan iyaga oo gurmad ahaa. Warkanna waxa aynu ooga hadlaynaa taliyaha ciidamada Liyu Booliska hadalkiisii maanta uu ku sheegay in ay soo gurman hayaan iyo arrimaha guud ee ku gadaaman gebi ahaanba dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Khilaaf cusub oo soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Itoobiya. Gurmadka ciidamada Liyu Boolisku ma mid siyaasadaysanba mise waa mid si rasmi ah loogu garab istaagahayo walaalaha beesha Xawaadle? Warbixin faahfaahsan islamarkaasina waxyaabo badan iftiimin haysa oo ku aadan dagaalada gobolka Hiiraan iyo sida bartilmaameed kooxda ay ugu noqotay beesha Xawaadle ayaa ah sida tan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aynu ognahay arrin iska cakiran ayaa waxay ka jirtaa gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Gobolka Hiiraan macawisleyda beesha Xawaadle ayaa in badan waxa ay kula dagaalamahaysay kooxda Shabaab. Kicii hore ee dagaalka ayaa macawisleydu ay ka xoreeyeen gobolka Hiiraan oo dhan Shabaab, ama intiisa ugu badan 85% ka badan ayaa macawisleyda Xawaadle oo awood badan adeegsaday, beeshuna ay si rasmi ah u daba taagan tahay, xoreeyey gobolkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si toosa dagaalada uga qayb qaadanaysay ayaa waayihii dambeba kasii daraysa, iyada oo dowladdu ay gashay arrimo kale oo khilaafyo badan keenay oo dhinaca doorashooyinka dalka, wax ka beddelka dastuurka, dhinaca maamul goboleedyada iyo weliba waxyaabo kale oo saamilayda siyaasaddu ay isku haysato, beesha caalamkuna siyaabo kala duwan faraha ay ugula jirto, iyo weliba khilaafkii xoogganaa ee soo kala dhex galay Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba macawisleydii beesha Xawaadle Shabaab ayaa awooddeedii oo dhan isugu geysay, dhul badan ayaana ay qabsatay kooxda Shabaab, waxaana meesha ka baxay ciidamadii kale macawsleeyada ahaa ee beesha Abgaal iyo beelihii kale ee Soomaalida intoodii ugu badnayd. Ciidamadii beesha Abgaal ka soo jeedeen macawsleyda ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose ayaa iyagu gebi ahaanba saaxada ka baxay. Ciidamadii dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyagana deegaanadii gacanta ay ku hayeen ee gobolka Shabeellada Dhexe ay kooxdu ka wada qabsatay intii ugu badnayd. Degmada Aadan Yabaal ayaa kooxda Al-Shabaab ay ku qabsatay si mucjiso ah oo cid waliba ay ka yaabtay, halkaasi oo ciidamo badan oo dowladda iyo saraakiishii ciidamadaba ugu sarreeyey ay ku sugnaayeen. Ciidamadii dowladda halkaasi ka soo cararay ayaa deegaanka Ceelhareeri la yidhaahdo oo ku yaala xadka, yacni sheekada in la fahmaan rabaa waxaan halkaa usoo marahayo dhinaca deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya, tallaabooyinka ay qaadahayaan xogta laga hayo waan idinla wadaagi doonaa. Ee marka ciidamadii dowladda ee ka soo qaxay degmada Aadan Yabaal ee Odowaa Yuusuf Raage uu hogaaminhayay waxaa saldhig looga sameeyey deegaanka Ceelhareeri oo ay ku sugnaayeen ciidamada macawisleyda ee beesha Xawaadle. Ciidamada macawisleydu iyagu dhulka beeshu degto ayay ciidamo u ahaayeen, ee gobolada kale iyo deegaanada kale ma aysan ciidamo u ahayn, ee maadaama ay beel ahaayeen waxay ku ekaayeen beeshooda iyo dhulka ay degto. Marka awoodda ugu badan ee jirtayna waxay ahayd ciidamada macawisleyda ee beesha Xawaadle. Haddaba Ceel Hareeri waa la isugu yimid, dagaallo ayaa ka dhacay, Shabaab ayaa ka daba timid ciidamadii dowladda iyo macawisleydii. Dagaallo ayaa ka socon hayay wakhti dheer oo ilaa bilo 2-3 bilood ku dhadhow. Ugu dambayn kooxda Al-Shabaab waxay qabsatay Ceel Hareeri iyo deegaanadii ku hareereysnaa oo ay ku sugnaayeen ciidamo badan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo macawisleyba. Halkaa markay marayso oo bil ka horuun ay qabsatay Shabaab deegaankii Ceel Hareeri, ciidamadii dowladda iyo kuwii macawisleydu waxay haddana iskoogu soo urureen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Moqokorina waa degmada ugu istiraatiijisan gobolkaasi, dhinacna waxay xad kala wadaagtaa maamulka Galmudug oo aad ay ugu dhowdahay Dhuusamareeb iyo dhulkaasi oo Shabaab way kala xidhnaayeen ee hadda way isku furmeen markii ay Moqokori qabsatay, oo dhinaca Galmudug iyo dhinacyada ilaa iyo Puntland yacni hadda way isku furan yihiin oo caadi bay hadda noqdeen markii Moqokori ay qabsadeen. Moqokori dhinacana Shabeellada Dhexe ayaa xad ay kala wadaagtaa, waana gobolka Hiiraan. Marka dagaalkan hadda ugu khatarta badnaa ee Moqokori maalinimadii daraato kooxda Al-Shabaab ay ku qabsatay, macusleyda beesha Xawaadle waxay sheegeen in dagaalkaas lagu hakraday, ciidamadii badnaa ee dowladda Soomaaliyana ayba dagaalka iskaga baxeen. Sargaal sare oo xalay u hadlay ciidamada macusleyda ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada dowladda subaxii qaraxii ugu horreeyey, qarax baa lagu soo weeraray ee kadibna dagaal toos ayay Shabaab ku soo gashay, ee qaraxii ugu horreeyeyba in ciidamadii dowladda ay sii baxeen, oo markii qaraxii uu dhacayba ay ogaadeen in qaybtii ugu dambeysay ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaadheen degmada Maxaas oo 45 kilomitir u jirta degmada Moqokori. Kadib waxay arkeen in looga hoos baxay sida uu sheegay, oo dagaalkii iyo dhinacii laga filahayey ciidamada dowladda la baneeyey. Weliba waxa uu sheegay in saraakiil sarsare iyo mas'uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan habeennimadiiba ay sii baxeen iyada oo waxba uusan dhicin. Marka inkastoo sargaalkaasi uu si kulul oo cadhaa u hadlayey, waxa uu sheegay in hadda kadib ayaga ay Itoobiya ka raadsan hayaan hiil, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay ka qanceen dhibka jira iyo caqabadahana iyo in dhulka la qabsadana dowladda federaalka ee Soomaaliya eedeeda ay iska leedahay. Ciidamada dowladdu waa ay badnaayeen buu yidhaahday, mar dhowna ciidamo badan ayaa la keenay, haddana haba la keenee ciidamadii haddayna dagaalamaynin oo ay sii baxahayaan oo wixii laysu hoosaasinhayo, annagu waxaas waan fahmi weynay. Hadda kadib kilalka lixaad ee Itoobiya ayaa noqon haynaa buu yidhaahday. Yacni Itoobiya 5 kilal weeyaan baa la yidhaahdaa, deegaanka Soomaalida ugu sokeeyo kilalka shanaad ah, annagana kilalka lixaad ayaa noqon haynaa ayuu yidhaahday. Wayna jirtay sida la ogyahay ilaa iyo xilliyadii hore dagaalku uu socon hayay deegaanka Soomaalida ciidamadiisa Liyu Booliska iyo kuwa beesha Xawaadle macawisleyda meelo ay ka wada dagaal galeen iyo taageero maamulka deegaanka Soomaalidu macawisleyda uu soo gaarsiiyey xilligii Cali Jeyte dhulkaasi uu ka howlgalayay ayaa jirtay. Marka waxay u aragtaa beesha Xawaadle in dagaalkii lagu hakraday, ayna beel ahaan godob iyo colaad gaar ah Al-Shabaab kala dhaxayso, oo Al-Shabaab ay doonayso beeshaasi in ay dhammayso oy nasli guuriso, maadaama oo aysan jirin Shabaab dagaal kale oo meel kale kaga furan. Dhammaan shabaabyadii adduunka ama Soomaaliya joogay intii ugu badnayd waxay isugu timaaday halkaasi. Ayaguna waa beel, nimankanna waa niman international ah oo caddaan iyo madowba leh, waa Shabaab. Marka awoodna garab istaagtaannu u baahannahay oo aan waxba noo hoosaasinin, sidaas ayaa beesha Xawaadle hadalka ay u dhigahaysaa. Waxaa kaloo iyadana jira khilaaf cusub oo soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Itoobiya. Faragelin badan ayaa Itoobiya Soomaaliya ay ku haysay sanadihii dambaba iyo weligeedba intii Soomaaliya ay burbursanayd. Haddana safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Masar ayaa ay u muuqataa in xaaladdu ay ka sii dartay. Waxaa hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan in uu fashilmay wadahadal dowladda Turkigu ay iyadu garwadeen ka ahayd oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, arrintii la xidhiidhay heshiis is-afgarad lagu sheegay oo 1dii Janawari ee sanadii inaga dhammaatay dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Arrintaas hadda in ay fashilantay ayaa wadahadalladii noocaasi ahaa in hadda ay fashilmeen ama ay u muuqdaan oo qarka u saaran yihiin fashil ayaa warar cusub oo soo baxaya ay sheegahayaan. Markaa sida aynu baraha bulshada ku wada arkayna, taliyaha ugu sarreeya ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, oo ku sugan xadka gobolka Hiiraan iyo deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay in ay deeq soo gaadhsiiyeen ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle, ayna deeqdaasi ku wareejiyeen mas'uuliyiin uu hogaaminhayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Waxa uu sheegay in ay gaadhi doonaan garab istaag, in ay gaadhi doonaan heer ay ka garab dagaalamaan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadkoodaba ciidamada macawisleyda ee beesha Xawaadle, maadaama oo beesha Xawaadle ay tahay dadkeennii Soomaaliyeed uuna cadow caalami ah la dagaalamahayo oo uu doonayo in uu baabi'iyo, ayna yihiin nimankan niman khawaarija oo diinta Islaamka aynu ognahay halka ay dhigtay khawaarijta iyo wixii la xidhiidha. Annaga oo ajir iyo abaalba ka raadsanhayna, dadkeennana badbaadinhayna, ayaanu ka garab dagaalamahaynaa macawisleyda beesha Xawaadle. Hadalka sidaasi ayuu u dhigay taliyaha ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, Jenaraal Gafaydhe. Markaa hadalka taliyaha siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Mid waa ay muuqataa in ciidamada Liyu Booliska ay ku jiraan gudaha gobolka Hiiraan amaba ay soo galahayaan dagaalkana in ay ka qayb qaadanhayaan ayay u muuqataa. Waxaana la ogyahay in beesha Xawaadle ay ka codsatay deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba in laga caawiyo oo dagaalka lala soo galo, maadaama oo Soomaaliya ay ka waayeen garab istaaggii ay u baahnaayeen. Arrintaasi waa ay jirtaa. Cali Jeyte Cismaan markii Moqokori la qabsaday waa uu booday, wuxuuna ka degay gobolka Hiiraan oo jiidda hore dagaalka ayuu tegey si uu uga qayb qaato dagaalada, islamarkaasina uu u hogaamiyo ciidamada macawisleyda, maadaama oo beeshiisii ay tahay beesha hadda xaaladda khatarta ah wajahaysa. Asagu markii waxaasi sida uu u dhacayba waa uu booday. Beesha Xawaadle waxay ka gaduudsanaayeen xilka qaadistii lagu sameeyey taliyihii nabad sugidda Sambaloolshe, waxayna u arkayeen Sambaloolshe in uu beel ahaan, maadaama beeshoodii ay yihiin cidda dagaalamaysana ayaga keligood ay tahay, in uu si hagar la'aan oo xil iska saaris gaar ah uu ugu garab taagnaa. Marka dhinaca kale dowladda Soomaaliya arrimahan in aysan qayb ka ahayn, ilaan wixii laba dal bay kala noqon hayaan. Ciidamada Itoobiya haddii Soomaaliya ay soo galaan ama kuwa deegaanka Soomaalidu, yacni waa xadgudub haddii aan lagu wada soconin iyo faragelin dheeraad ah. Maadaama uu jiro khilaaf soo kala dhex galay Itoobiya iyo Soomaaliya oo hadda sii laba jibaarmay oo hadda si hor la u soo kacay, Itoobiya ma waxa ay doonaysaa in haddii khilaaf uu soo cusboonaaday oy u aragtay in Soomaaliya ay Masar garab taagan tahay, maadaama heshiis cusub maalinimadii shalay daraato Soomaaliya iyo Masar ay galeen oo dhinaca amniga ah, webigii Niilka laysku haystayna ay u muuqato Soomaaliya in ay dhinaca Masar u badatay. Itoobiya ma faragelin hor leh iyo in ciidamadeeda gudaha Soomaaliya ay soo geliso oo ay ka dagaalamaan ayay doonaysaa? Hadalkaas arrimahaas waa la isweydiinayaa, waa mid ka mid ah arrimaha taagan ee muuqda. Miyay noqon kartaa uun in Itoobiya ayuu waxaani ka go'aa, si kastoy deegaanka Soomaalida u yihiin ciidamada la sheegay in ay iman hayaan, in naxdin iyo garab istaag keliya oo loo muujinhayo beesha Xawaadle miyaa sababi karta in ciidamada deegaanka Soomaalida Itoobiya ay soo geliso gobolka Hiiraan iyo meelaha in la difaaca u baahan, oo ma waxaa loo danaynhayaa beesha Xawaadle mise arrimo siyaasadeed ayaa meesha ku jira? Si kasta oo ay noqotaba, bal horta dhegaystayaal aan wax yar idin maqashiiyo hadalka taliyaha. Waxaana sidoo kale maalmo ka hor hadlay siyaasi weyn oo ka soo jeeda beesha Xawaadle oo horay u ahaa wasiirkii waxbarashada, waxaana uu sheegay in ay ayagu difaac u yihiin Itoobiya, islamarkaasina haddii ay ka hor dhaqaaqaan Al-Shabaab in Itoobiya ay gala hayso oo Itoobiya lafteeda ay qasab ku tahay intii gudaheeda ay ku dagaalami lahayd in ay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Bal hadalka taliyaha aynu ku horreyno.
Gaadhi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ay ka barbar dagaalamaan ciidamadanadu, ay ka barbar dagaalamaan beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, ma garanaysa, ee dagaalka adag kaga jirta. Ilaa heerkaasaan hadduu Ilaahay yidhaahdo yaan qorshaynaynaa. Iyagana waxaan, ma garanaysaa, aan kula dardaarmaynaa inay samraan. Kol haddii, ma garanaysaa, waxay la dagaalamayaan ay khawaarij yihiin, khawaarijna, ma garanaysaa, Ilaahay qur-aankiisa iyo axaadiista rasuulku waxay ka sheegaan aynu ognahay. Ninkii dilay inuu, ma garanaysaa, janno gelayo, kay dilaanna inuu janno gelayo ay, ma garanaysaa, axaadiista rasuulka iyo qur-aankuba ay sheegayaan. Inay dagaalkaa u samraan oo nimankaa, ma garanaysaa, ay ku janno doontaan. Ta kale waxaan kula dardaarmaynaa dadkan dariskooda saddexdii dibi ee la sheegi jiray aynaan noqonin, gaar ahaan gobolka Mudug oo kale ama Galmudug iyo gobolka, ma garanaysaa, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Fadhiga ka kaca maanta, ma garanaysaa, maalin adag bay xaaladooda, maalin adag bay u tahay gobolka Hiiraan ummadda ku nool. Marka inaan barbar istaag u muujinno oo Aan nimanka ma garanaysaa dhurwaada ahee cunaya bulshadeenna inaan ma garanaysaa ka celinno ama aan ka dhowna laynooga baahan yahay. Inahaasaan ku soo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qodobkeennan intaasi ayuu ku egyahay. Wixii kale dheeraada ee arrimahani ka soo kordha, hadduu Alla idmo, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.